Saa faraha u geliyo wasakhad sidaa furanka ugu qabsada moogta wasakhad.
Istaafurullah alcadiim, war waxaas ma jire, naga dhaaftay Cabdinuur, taas ma jirayse.
Xumaanta waryaa ninka calanka sita waa tahay xumaantaas moota xumaan baa yaa kaa buuxisay oo ku fahansannahay.
Maya, waxaas maya, waxaan rumaysan karayna de Cali Nuur, Cabdi Axmed Nuur, wixii aan rumaysan karayna dheh. Jabuuti waxa
Saaxiib.
Wixii aan runaya naga soconayo inaan ka hadalno weeyaan, waayo wasaqad baa ariko laga dhex qaaday, ma taas aqliga ma ante saaxib. Inaan maaragtay baash isku
Waxaan socdaa moota odayga moogtahay.
War heel qaran shalay halkee qabatay? Intaan ku waan ku doondoono ku waayay shalay oo dhan.
Waa salaamaynta saaran iyo inta hoosta joogta. Waa adiyo khadka yara waalaayo, dabatana waagii xagga kale iska soo dee adoo halkaa jooga qofka life qofka aad adaaba gelin karaaba, qofka dambe ogta adaaba gelin karaa, qofku life wuu soo qaban karaa, wuu dadka celin karaa. Boorgara systemkana ku jirto, waa systemkana jira.
Systemkaasi waa ku sidaa, ii sheeg.
Waa mid balaas wada saaran tahay oo dadku la soo qaban karo.
Ee aawe, halkay blast, halkee laga soo saaraa dee?
Dee wuxuu ku jiraa boorgaraamada ku dhex jira.
Waa kan.
Halkaa lifeka galaysa baad wadaysaa, lifeku bay ka dhexelaysaa.
Leefkaad ka dhex helaysaa.
Xaaladda ka warrama, maxaa waa barnaamij haysaa?
Barnaamijka waxaan ku soconnaa kii aan maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle Ethiopia inay burburto rabtaa oo maaragtay lugooyo Ethiopia maaragtay.
Ethiopia burburtada mar Ismaaciil kala burburinaya.
Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh yaa wata, soo isaga maa wax wata?
Waxaa sheegay waxa waaye marka waa jin Ethiopia isla 3 sano hore burburto, Abiy Axmed ninkii Orome meesha u dhiibatay burburiyay moogtahay.
Aad iyo aad baa umahadsanta saaxib, aad iyo aad baa umahadsanta. Adiguna waxaa tahay Baashi Ismaaciil Cumar Geelle hayla iman saaxib, Baashi Ismaaciil Cumar Geelle meesha hayla iman sheekadii.
Axmed Meesha nadiif ayaa loo dhiibay moogtahay.
Hay.
Meesha Ilaah wax ka siiyey moogtahay.
Adigu waxaa tahay xerta Ismaaciil Cumar Geellaa tahay, xerta Ismaaciil Cumar Geellaa tahay. Kolkaa xerta Ismaaciil Cumar Geelle wax laga qoraya male. Etoobiya horumar bay le, Etoobiya maanta horumar bay leedahay, quruxdeeda waad arkaysaa, maaragtay horumarkeeda waad arkaysaa. Etoobiya waa quwad saaxib, ciidan bay leedahay isku filan Etoobiya. War Jabuuti maalin quraata ma noolaanaysa haddii la yidhaaho alaabta Etoobiya ka imanaysa Jabuuti iyaynan Jabuuti ka soo degin haddii la yidhaaho, maalin ma noolaan karaysaa? Ma noolaan karaysa. Mushaar baad waayaysiin, waad is cunaysiin. Mushaarkaad cunaysiin halkee laga keenaa? Waa maaliyadda Etoobiya weyn. Khudaarta oo la joojiyay yaa inagu filan, qaadka oo la joojiyay yaa inagu filan. Adeer maaragtay inigaa kolkaa soo hoyana, inigoo calankaa Jabuuti sida iyaad iman doontaan Dawanle, taa u ogsoonaada.
Hadda way soo qabtay laba jeer.
Animo.
Inaan la hadlin doonaya.
Waa ayo?
Odageeda jaarso. Maya, hayaa waan daawadaayo, waana soo qabtaa.
Waan ku soo qabtay dee, soo garan ku soo qabtay.
Ma rabaan.
Hallow animo, hallow.
Waa naag, way naxsan.
May cabsanaysaa, way cabsanaysaa.
Maya, aniga magaan iska qaaday, anigu koolku ii soo diray.
Waan ku ark, waa lagu maqlaay, ku soco.
Waa jaariyad malaha.
Ma odaygii baa qabsadaan malaynaya.
Maya, dadku way qarsameen wejigooda, waan hadli karaa laakiin ma rabo.
Hadal dee. Waa odaygii baa qabsaday, odaygii baa qabsaday, waa odaygii.
Qola qaxootigan qoladan maxaa
Ya.
Ma qaxootibaa? Waa sideen? Waa dad yaabana.
Maya, gabadha waxaa haysta odaygeedii baa haysta oo maxaad ka doontay? Waa ka kule meesha maxaad ka doontay? War waan kuu daynay gabadhaada, hayso, balaad dhegeyso. Waxa weeyaan Ismaaciil Margele fitnadan uu wado maaragtay isagaa maaragtay dacar ka leefi doono, dacar buu ka leefi, laakiin dowladda Etoobiya inay qaado halo.
Yaa Jabuuti baad usoo dhigateene.
Maxaad adu yaad ahayd?
Jabuuti.
War adu yaad ahayd?
Reer Jabuuti baan ahay.
Reer Jabuuti baad ahayd?
Ha.
Bal ka waran reedhidii roodhidii daanida daaniyaha lahayd, bal ka waran.
Waa been wey waxaas.
Say been u tahay? Soo la sheegayo dadka Jabuuti jooga aad ka waraysaa, soo halka hadday ka baxeen daani waa iska caadi kuleeyihin.
2024 baa lagu jiraa, ma ogtahay?
Haye.
Sawir baa wax walba laga soo qaadaa.
Haye.
Proof ma haysaa?
Ha.
Wax proofa?
Ha.
Yaa.
Daaniyo sawdha ayaan hayaa, waan hayaa.
Proof mee? Ma jira waxaas
War adu reer Jabuuti ma tiide, saad u hadlaysid baan ku garanayaaye. Maadaa reer Jabuuti maawiyi hadda la keenaa tahay?
Hawiya iyo Hawiyihii waxaa isku fiican Ismaaciil Cumar Geelle isku fiican.
Hawiyaa.
Ma waxaa tahay qoladii hadda gacal ka noqotay?
Ma codkayga Hawiye u ekaaday maantana?
War heemaya hadda codkan Jabuuti male, dad codka laguma hadla dee af Soomaaligaad ku hadlaysid.
Hee, maxaa lagu hadlaa?
Dee af Soomaaliga waa la kala yaqaanaa. Reer Somaliland af Soomaaligooda waa la yaqaanaa, reer Jigjiga af Soomaaligooda waa la yaqaanaa. Dhegayso waryaa.
Yaa waxay ka tiri Jabuuti baan ahay.
War dhegayso waryaahe. Dadka Soomaalidu qayb kastiba gobolka ay degtay afkeeda leedahay.
Ballaajadeeda adigu soo saar.
Lahjadaadani ma aha Jabuuti.
Waa halkee?
Ya.
Halkee baad sheedhanaysaa?
Dee ma Hawiyaha iyo dhulkaan, I don't know, maanaa qanada dhulka Hawiyaha ya.
Yaa.
Adu Jabuuti afkii reer Jabuuti kuma hadlaysid saaxib, been iska dhaaf.
Waa Jabuuti, Jabuuti baan ahay, waan ka soo raagiyey.
Aa wakaade bales egsaan kuu soo saari karo, iima dhuman karaysid. Ninka reer Jabuuti Ninka dhagaysa waryaa, ninka reer Jabuuti saad u hadlo yaan iska garanaya inuu reer Jabuuti yahay iyo inuuna Jabuuti aan ahayn, saasaan ku garanaya.
Kaga maqan waan ka soo raagiyey.
Waxaad dhegayso, anoo afkoodaan ku hadla, anoo afkoodaan ku hadla.
Hay, maxaa ku kalifay inaad dacaayadda aad ka samayso Jabuuti adiga?
De adigu yaa tahay horta? Adigu bal iscaddee.
Anugu reer Jabuuti baan ahay baan kuuri.
Ma tiid reer Jabuutina waa
Adu ma waddan baad rabtaa mise qabiil baad raadinaysaa?
War qabiil ma raadinayo de, waddan ma tiida, been ha sheegin de niyon. Dhulkaa ku jajab adeer, annaga maaha Axmed Bashiir, maaha Axmed Bashiir uu iska yaqaana reer Jabuuti. We talking about qofka Jabuutiyaankaa si fiican buu Axmed Bashiir u yaqaanaa, iyo aniga ima siri karaysa saaxiib. Haa, Hawiyaha hadda gacalka lala noqdo inaad taaban Saadiq John ilmaadiradii miyaa waryahay? Kolka annagu waxaan leenahay hadda waxaa noo timid Somaliland iyo Ethiopia, miiska waxaa noo saaran barnaamij. Barnaamijka miiska u saaran Ethiopia iyo Somaliland halkan kama sheegin barnaamijka, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa labada dowladood yaa ku dhaqaaqi kara, ma aha shacab. Shacabku maaragtay waa anoo kale maaragtay wax ay ikhtiyaar ay leeyihin male, laakiin labada dowladood, dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia, inay wada tashadaan, miis wada fadhiistaan oy xalkaa raadiyaan ta loo baahan yahay taa weyn. Barnaamijka haddaad samayn weydaan laakiin inigoonbaa khasaaraha inigoonbaa qaadanaya. Somaliland iyo Ethiopia khasaaraha qaadanaysa. Maantay furan tahay fursaddaas. Baada intelligenka Somaliland iyo intelligenka maaragtay Ethiopia inay kulmaan oy wada hadlaan ta loo baahanya taa weyn. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Barnaamijka miiskuu saaran yahay, sidii looga faa'iidaysan lahaa falkeeda in la sameeyo, labada dowladood sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Hurdayayna inay qaadin. Annagu ma median soo gallaa oon aragnaa wixii aragnaan meesha kaga hadalnaa. Dowladna ma nihin annagu, waxaan nahay taageerayaal. Ha inigaan taageerayaal nina, laakiin fursadda qaaliga ah haddaad uga faa'iideyn weydiin dowladnimadiinna iyo maaragtay shacabkaba aad uga faa'iideyn weydiin, khasaare inigu jiraa. Anuntaan ilaa taa weyn. War ma Cabdillahi Yusuf aad ka ayaad ka itaaliirtiin? War Cabdillahi Yusuf halkee laga soo qaaday? Finfinna laga soo qaaday Cabdillahi Yusuf oo la keenay Xamar. Way talking about ha TPLF halkee ka soo qaaday Cabdillahi Yusuf? Finfinna laga soo qaaday Cabdillahi Yusuf oo la keenay. Kaara la inta lagu qaaday kaarihii yaa maaragtay Ethiopia inta lagu qaadaa la geeyey maaragtay meeshan Villa Soomaaliya yidhahdeen. Taa haddaad samayn kari weydin, dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia hadday taa samayn kari waayaan, dee adeer iniga cirka caanako wax la qarqariya qurun baa ku jira. Adeer iska difaaca, meeshay joogaan ugu taga. Ha waana ugu tagtaan meeshay joogaan. Antaad leeyahay taa weeyaan. Ciidamada Somaliland, militariga Somaliland diyaar inuu iska dhigo hawsha inaad si buuxda 100% aad u gashaan baa loo baahan yahay. Taa ogsoonaada. Maya, ma galayno ee maaragtay haddaad tidhaahdiin dee inigii Ismaaciil Cumar Geele isaga halka iska dhaaf. Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku filan khudradda oo quraatoo la yidhaaho khudradii ma galayso iyo qaadba ma galayaan Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele intaasaa ku filan.
Wax alaaba oo laga soo dejinayo Jabuuti ma jirtee, Berberaha loo wareejiyo maraakiibta. Intaasaa ku filan Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar Geli intaasaa keliya ku filan. Ta Ismaaciil Cumar Geelle meel dheer ma jirto, yuuna ku dhibin kani dictatorka meesha jooga, yuuna ku dhibin. Warbaalka shaashada garaaca ku soco, waraa ku socda labadiina aan Hiil Qaran iyo isu weydaarta hiil.
Axmed waa salaamay. Axmed, waxaan ku yidhi horta haddii guulo badan baa jooga. Horta dekadii Berbera waaba iska camiran tahay iminkoo bahala dhaadheer baaba saa u marayo, isjiidanayo, saddex isjiidle oo Etoobiya ku socda. Wadadii 200 waa si loo sameeyey, horumarkuu socdaa. Iidii baa noo soo dhow habeen damaha insha Allah. Waa wixii dictatoriga waa iska tegayaan. Qofku hadduu dadkiisa iyo ummadiisa uu dulmiyo oo uu dhibaato u geysto oo uu wixiisa ku qoys.
Warba ku socda, qoraxdii baa madoobaanaysa, bal ku socda xaggaas.
Dowlad maaha shaashada inoo garaaca barnaamijka inoo sheergalay. Wixii reer Somaliland baa ka wixii kale iska tagay igama khusayse.
Qoraxdan yaro eegi, ku socda.
Waxa weeyaan annagu waan guulaysanay. Bacdaiidkan waxaa la eegayaa aqoonsigii baa lagu duugaya. Wixii kale way dhammaadeen, wixii hawl ahaa Axmedow way dhammaadeen. Wax walba waa okay. Guulihiina way iska soo daba dhacayaan. Guushii u dambaysaan ogahay, hal saxiix baa hadhay oo lagu duuga. Kaan waa lagu duugaya, cid loo joojinayaa ma jirto, cid laga wax laga maqlayaa ma jirto, cid loo aaba yeelayaa ma jirto. Hawshaasi way soconaysaa. Ictiraafka iyo baddana waa la kala wadaarsaday, labadaba dan baa ugu jirta. Geeska Afrika horumar buu gaaraya. Wixii horumarkaa ka hor yimaadana gacan bira lagu qabanaya, gacan bira. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandna way guulaysatay. Ama qaraxa ama ha qarxina, hawl annaga noo taala maaha. Cadowgeediina wuu jabay oo inta hadday qalbada jabi doonta. Axmedow, markaa Axmedow ku yaro soco. Axmedow, ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan aan warar badan baan ogahay, xaqiiqo badan baan ogahay. Wallaahi aanan been idiin sheegayni. Xaqiiqdaas oo ah in ictiraafkii bacda iidka hawshiisu dhammaanayso. Hawluhu waa way badan yihiin, waddanku waa noo nabad. Jamhuuriyadda Somaliland way israacday. Xasan ku guursana reerkiisa ku guro, kana reerkiisa unbaa meesha cuna. Waxaas dee dowlada ma aha, ma dowladaha waxaas. Dowlad waxaa la yidhahdaa dowlad ummadda oo dhan ay ka wada muuqato, ummadda oo dhan cadaalad u ah, ummadda oo dhan sinaan u ah baa dowlad la yidhahdaa. Taasi dowlad maaha. Dowlad uun iyagu wax isku koobta ma dowlad ba? Dowlad maaha. Marka waxa weeyaan
Waa dowlad family wey waxaasoo kale dowlad uma taha. Waxa weeye nimanka qoysaskooda u ku naagtiisa inantiisa lacag iskugu dara iyo ku inantiisa waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ka dhigta. Waxaasi dowlado qoys baa loo yaqaanaa, kulle dowlad maaha. Kan Jabuuti haystaana waxa weeye godkiisii bay biyo ugu galeen, dadkiina sixirkii bay fahmeen baa layidhi. Afrikoogii daaniyaha, furinkii daaniyaha lahaa iyo qaadkii sixirka lahaa ee tuwaalka cabi ku duubnaa bay ka wada yaaceenoo waxaa la yidhi in Boorama orod ku gashay iyo in daba gaadhay u badan yihiin. Sidaa warku igu soo gaadha hataa sirdoonkii ugu dambeeya ay soo sheegay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka meeshii Jabuuti, kan Jabuuti haystaa oo caalam wuxuu sheegay dadkiisii baaba xaarka dhex jeesha. Waxa weeye sida marmarkaan xaarka u dhex.